Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, mar kasta anaga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah sharaxnimada Deni oo yeelan doonta cawaaqib siyaasadeed oo weyn, ciidamada Galmudug iyo dowladda oo dhowr jiho kaga siqay magaalada Gurceel, xareynta odayaasha iyo ergida dooranaysa xildhibaanada aqalka hoose oo la isla meeldhigay, Turkiga oo hub halis ah ka iibiyey dowladda Etoobiya iyo Masar oo ka carootay tallaabada Turkiga u qaaday, madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton oo isbitaal la dhigay, dowladda Azerbaijan iyo Armeniya oo mar kale dagaal dib ugu soo cusboonaaday. Daawada haddana cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fursiya duushid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Waa Jimca, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Oktoobar 2021. Kuna soo dhawaada qodobada iyo dhammaystiran. Musharaxnimada madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxaa ka harsan oo keliya in uu ku dhawaaqo, iyada oo tallaabooyinka siyaasadeedda uu qaadayo ay muujinayaan in damaciisu uu sidaas yahay. Musharaxnimada Deni waxay isbeddel weyn ku samayn doontaa ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxayna yeelan doontaa cawaaqib saameyn doona musharaxiin badan. Falanqeeyaal siyaasadeed oo ay warbaahinta la hadlay ayaa isku raacay in ay aad u yar tahay rajada Deni loogu dooran karo madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee ay musharaxnimadiisa kaalin weyn ka yeelan karto cidda noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo cidda aan noqonayn. Deni wuxuu noqon doonaa musharaxa keliya si toos ah iyo si dadban u maamulaya doorashada in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira kuwa aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka. Mana jiro musharax u taagan xil madaxweyne oo saameyn taas intaas la eg oo toos ah ku leh harnaanka doorashada xildhibaanada. Marka aan ka hadlayno xildhibaanada 100-ka ka badan, waxay isugu jiraan kuwa laga soo doortay Puntland oo uu si toos ah u maamulayo Deni iyo kuwa Jubbaland oo si dadban u maamulayo, maadaama uu gacanta ku hayo Axmed Madoobe oo ay xulufo siyaasadeed yihiin. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa dhowr jiho kaga sii siqaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay haystaan kooxda Ahlusunna. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo odayaasha beesha dhigta Gurceel ay xalay sheegeen in ay ku fashilmeen dhexdhexaadin ay isku dayayeen in ay ku baajiyaan dagaal ka dhaca magaalada, iyaga oo eedeeyey hogaamiyaha Ahlusunna Shaakir. Odayaasha ayaa sheegay in Sheekh Shaakir uu diiday in uu ka baxo degmada Gurceel si looga baaqsado dagaal dhex mara ciidamada uu diyaarinayo maamulka Galmudug iyo kuwa taamacsan Sheekh Shaakir. Boqolaal askari oo ka tagay magaalada Dhuusamareeb ayaa maalin ka hor gaaray deegaanka Ceeldheere oo ku yaala wadada xiriirsa Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyadoona xoogaga Ahlusunna la soo sheegay in ay qaybtooda ay aaggaasi ka agdhow yihiin. Wararka ayaa sheegaya in xoogagii Ahlusunna ee 1-dii bishan la wareegay magaalada Gurceel ay dhufeysyo waaweyn kaga jiraan bannaanada magaaladaasi. Ciidamada kusii jeeda Gurceel ayaa isugu jira kumandoska Gorgor, guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda Galmudug. Tani ayaa baqdin ku keentay dadka degan magaalada Gurceel, kuwa oo qaarkood saaka bilaabay in ay isaga barakacaan guryahooda. Wadahadallada maalmihii ugu dambeeyey ee laga dhex waday maamulka Galmudug iyo hoggaanka Ahlusunna gobollada dhexe ayaa u muuqda kuwo guuldaraystay. Gelinkii dambe ee Talaadii ayay ahayd markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ayaa kulan saacado qaatay xarunta madaxtooyada Galmudug kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaasha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Senatarka Murkomen Onesimus oo ka hadlay aqalka sare ee Kenya ayaa wax aan suuragal ahayn ku tilmaamay in Kenya lagu qalqaliyo in ay dagaal ay la gasho Soomaaliya, wuxuuna yidhi: "Dagaal xal ma aha. Dalkani Kenya lama dagaalami karo deriskiisa. Dadka leh Soomaaliya halala dagaalo ma aha dad dagaal wax ka yaqaana oo Soomaalida aqoon u leh. Meesha waxaa yaala khayraad, balse waxaa loo baahan yahay sidii loogu faa'iidaysan lahaa. Waa jaahiliin Kenyaanka dagaalka xal u arka. Maqaamka diblomaasiyadeed ee dalkayna Kenya waa mid aad u liita. Waxaa si isweydiin mudan sababta Kenya oo ah dalka ugu hodansan gobolka uu mar kasta ugu guuldaraysto."
Doodaha dhexmara iyaga wadamada dariska ah min Tanzania, Uganda, xitaa South Sudan, Rwanda iyo Burundi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta shir la yeeshay safiirka cusub ee Midowga Yurub u jooga Soomaaliya, Mrs Tiina Intelmann, isagoo ugu hambaliyeeyey xilka culus ee loo magacaabay. Duqa magaalada Muqdisho iyo safiirka Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka la filayo in ay caasimadda ka dhacaan, arrimaha amniga gobolka, shaqo abuurka dhalinyarada, xal u helidda maareynta barakacyaasha iyo dib u dhiska magaalada. Mudane Cumar Filish ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka uu hirgelin doono shaqo abuurka dhalinyarada, ayna diyaar u yihiin xoojinta nabadgelyada caasimadda iyo bilic soo celinteeda. Turkiga ayaa bilaabay daroonada dagaalka ee uu siinayo dalalka Morocco iyo Itoobiya, iyadoo ay arrintani xumeyn karto xiriirka awalba xumaa ee Qaahira iyo Ankara, maadaama ay Masaarida Addis Ababa isku hayaan biyo-xireenka Niilka Buluuga ah. Laba ilood oo ammaan ah oo ay soo xigatay Reuters ayaa Maraykanka iyo Midowga Yurub ka codsaday in ay gacan ka siiyaan sidii loo hakin lahaa heshiiskan, xilli aad looga baqayo daroonada Turkiga oo isku muujiyey dagaalada Suuriya, Ciraaq, Libiya, Azerbaijan iyo wixii la mid ah. Ilo saddexaad oo Masaari ah ayaa iyaduna sheegtay in heshiiskan lagu soo qaadi doono kulan heer sare ah oo lagu wado inuu dhex maro Qaahira iyo Ankara, oo bilihii dambe waday qorshe lagu wanaajinayo xiriirka xumaaday ee labada dal. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton ayaa la dhigay isbitaal ku yaala gobolka California kadib markii uu haleelay caabuqa aan xiriir la lahayn xanuunka COVID-19, waxaana sidaa ay sheegeen dhakhaatiirtiisu u joogay isbitaalka labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Clinton oo 75 jir ah ayaa fiidnimadii Talaadada la dhigay xarunta caafimaadka UCI ee magaalada Irvine, sida uu xaqiijiyey afhayeenkiisa Angel Oren. Waa soo kabanaya, niyadiisuna waa wanaagsan tahay, wuxuuna aad ugu mahadcelinayaa dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo shaqaalaha siinaya daryeel aad u wanaagsan, ayuu yidhi Angel Oren. Madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa tegay isbitaal kadib markii uu dareemay daal, waxaana laga helay caabuqa sepsis ee ku dhaca dhiigga oo sababay barar jirkiisa ah, taasoo dhakhaatiirtu ay rumaysan yihiin in uu ku bilowday infekshanka kaadimarinka, sida uu weriyey telefishinka CNN oo soo xiganaya dhakhaatiirtiisa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in dhakhaatiirta Clinton, Alpesh Amin iyo Lisa Bardack, ay bayaan ay soo saareen ku sheegay in la seexiyey isbitaalka, si dhowna loola socdo xaaladiisa caafimaad. Clinton oo ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga ayaa madaxweyne ka ahaa Maraykanka intii u dhexaysay 1993-dii ilaa 2001-dii, wuxuuna sannadihii lasoo dhaafay la tacaalayay xanuuno kala duwan oo ay ku jirto qalliin dhinaca wadnaha ah looga sameeyey sanadkii 2010-kii. Ciidamada Armeniya ayaa Khamiistii dilay askari Azarbajaan ah, waxaa sidaasi sheegay saraakiisha Baku, iyadoo ay dib u soo cusboonaatay xiisadda labada dal ee deriska ah kadib dagaalkii sanadkii tegey ku dhex maray gobolka Nagorno Karabakh. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in mid ka mid ah askarteeda habeennimadii Khamiista lagu dilay toogasho ay fuliyeen ciidamada Armeniya ee ku sugan dhulka Azerbaijan. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in askarta Armeniya lagu arkay dhul ay si kumeel gaar ah u maamulaan ciidamada nabad ilaalinta Ruushka ayaa ugu baaqeen howlgalka korjoogtaynta wadajirka ah ee Raashiya iyo Turkiga in ay baaraan dhacdadan. Warka ku saabsan dhacdadan ayaa yimid iyada oo wasiirada arrimaha dibadda Armeniya iyo Azerbaijan ay Ruushka wadahadallo kula lahaayeen Belarus Khamiistii si loo hagaajiyo xiriirkooda. Dagaalka Nagorno Karabakh ee deertii hore ayaa dilay 6500 oo qof, wuxuuna horseeday in Armeniya ay weyso gacan ku haynta dhul ay maamuli jirtay tobanaan sano. Azerbaijan iyo Armeniya ayaa kadib waxay labaduba weriyeen toogashooyin dhowr ah oo ka dhacay xuduudda, taasi oo sare u qaaday cabsi ah in dagaal uu mar kale ka qarxi karo dhulka lagu murunsan yahay ee Nagorno Karabakh. Intaas aynu kusoo afmarina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaa warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.